بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا الأمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين وعلى آله وصحبه والتابعين من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، وفردقي لبعض fadhiyadii aynu ku akhriyeynay nadmigii Hidaayat Almustarshid fii nadmi Bidaayat Almujtahid. Waxaynu fadhigeennii hore kusoo qaadanay muqadimada nadmiga iyo sidoo kale muqadimada Bidaayat Almujtahid qeyb ka mid ah. Qeybtii labaad ee muqadimada Bidaayat Almujtahidka ayaynu insha Allahu tacala halkan kasii dhammaystiraynaa. Wuxuu yidhi musanifku: walacyaanu alatii yatacallaqu biha alxukmu ima an yadulla calayha bilafdin yadullu calaa macnan waaxidin faqat, وهو الذي يعرف في صناعة أصول الفقه بالنص، ولا خلاف في وجوب العمل به. Waxaynu kusoo guda jirnay qeybtii ku saabsanayd nas, muxuu ahay, samciga ama adilada qawliga ah nabiga caleyhi salaatu wasalaam ka sugnaatay ama qur'aankaba kusoo aroortay. Qeybtii dalaalaadkeeda wax kamid ayuu ka soo baxay. Wuxuu hadda uu ka warramaya ashyaada iyo alfaadu sida ay nisbada ka dhexaysa. Wuxu uhi: walacyaanu alatii yatacallaqu biha alxukm, acyaantii ashyaada axkaamtu ay ku tacalluqdo, ima an yudalla calayha bilafdin yadullu calaa macnan waaxid. Waxaa dhici karta, waa dhowr suuro mid ahaano. Midda koobaad, in lagu tusiyo, yacni lagu sheego lafdi macnihiisuba macno qura uu yahay oo shaygaa markaa loola jeedo mooyaane wax kaleba aan loo isticmaalin. Wa huwa aladii yucrafu fi sinaacati usuuli alfiqhi binnas. Qolyaha usuuliyiintu waa ka ay naska yidhahdaan laa yaxtamilu ilaa macnan waaxidan. Aslanba shaygaa mooyaane wax kale oo lafdigan loo isticmaalaa oo xaqiiq ahaan loo wadciyey ma jiro. Markaa kaasi muxuu noqonayaa? Nas waa kii la odhanay. Walaa khilaafa fi wujuubi alcamali bihi, kaasi dee in lagu dhaqmo inay waajib tahay hadal kama taagin. Wa ima an yudalla calayha bilafdin yadullu calaa akthara min macnan waaxid. Waxaa kaloo dhici karta acyaantii axkaamtu ay ku tacalluqaysay in loo isticmaalo oo lagu sheego, lagu maaragtay dalaaliyo, lagu tuseeyo dadkii, loogu sheego lafdi macnayaal kalena loo isticmaali karo, oo wax macno ka badan lafdi markaa loo isticmaali karo in maaragtay waxa weeyaan xukunkii uu ku tacalluqo. Kaasi haddaba wahada qismaan, kan lafdigiisii dhowr macne ka dhexeeya waxa weeyaan laba qaybood. Ima an takuuna dalaalatu calaa tilka almacaani bisawa, in macnayaashaas si siman uu ugu wada dhacayo oo qaybi midna aanu ku xoog badnayn. Wa huwa aladii yucrafu fi usuuli alfiqhi bilmujmal. Kaa markaa mujmal baa la yidhahda, oo markuu sidaa ku yimaado makaasaa loo jeeda, makaasaa loo jeeda, makaasaa loo jeeda, midna haddaanu waadix ku ahayn, midna aanu u badnayn, wixii ay u wada siman yihiin, wuxuu noqonayaa kalaam mujmala buu noqonayaa oo tabyiin u baahan. Walaa khilaafa fi annahu laa yuujibu xukman. Kanna isna la yskuma haysto sidiisa inaanu dee xukun u faa'iideynin. Dee xukun u faa'ideynaya la yidhaahdo, sida loogu dhaqmi? Waxay noqonaysaa qof waliba markaa siduu isagu doono inuu ugu dhaqmo. Taasina markaa isaguna sidiisa kuma waajibiyo xukun ilaa bayaankiisu uu yimaado. Wa ima an takuuna dalaalatuhu calaa bacdi tilka almacaani akthara min bacdin. Xaaladda saddexaad waa in macnayaashu ay ku kala xoog badan yihiin. Wa hada yusama bilidaafati ila almacaani alatii dalaalatuhu calayha akthar. Kan haddaba waxaa lagu magacaabay, u yidhi, marka laga eego dhinaca macnayaasha ku xooga badan ee tusinta uu tusinaya ay badan tahay, marka dhinaca laga joogsado waxaa lagu magacaabaa dhaahiran, daahir baa lagu magacaaba. Wa yusama bilidaafati ila almacaani alatii dalaalatuhu calayha aqalu. Marka laga joogsado dhinaca kale ee ah macnayaasha tusinta uu tusinaya ay hooseyso, kaana muxtamilan baa la yidhahda. Macnaha kale marka macnahaasina waa muxtamil, macnahana daahir buu ku yahay. Huwa daahirun fi kada, muxtamilun likada baa la odhanaya. Sidana daahir buu ku yahay, sidaana muxtamil buu ku yahayo, waa suuragal in maaragtay loola jeedo. Wuxuu yidhi: waidaa warada mutlaqan xumila calaa tilka almacaani alatii huwa adharu fiiha. Kan haddaba markuu isagoo mutlaqahoo qariino dhinac u jiidaysaa ay aanay jirin uu yimaado, xaaladdaa iyada ah waxaa wuxuu yidhi nacam, waidaa warada mutlaq xumila calaa tilka almacaani, waxaa lagu xambaaraa macnayaasha alatii huwa adharu fiiha, macnihiisii daahirka ahaa ayaa lagu xambaaraa, kol haddii aan qariino ama daliil kale oo sarfinaya aanu jirin.
Wuxuu yidhi xataa yaquuma adaliilu calaa xamli cala almuxtamil, ilaa daliil la helayo in macnaha kale loo leexiyo sheegay. Fayacridu alkhilaafu lilfuqahaa'i fi aqaawiili sharci, aqwaasha sharciga shaarici, aqwaasha iyo alfaada sharciga ku soo aroortay ee kalaamka ilahi ama kalaamka nebiga ku jirta, khilaafka fuqahadu wuu gelayaa marka aqwaashaasi. Laakin dalika min qibali halaathati macaani, wuxuu ka soo gelayaa halkan saddex dhinac. Min qibali alishtiraak fi lafdi alcayn aladi culliqa bihi alxukm, in lafdigan shaygii xukunku ku tacalluqayay loo isticmaalay uu yahay lafdi mushtaragaho akthar min macnaa ina tusinayo, deetana kaasaa loo jeeda iyo mee kanaa loo jeeda, inay markaa fuqahadii isku qabtaan baa dhici karaysa. Wa min qibali alishtiraaki fi alalifi wallaami almaqruunati bijinsi tilka alcayn, dhinac kalena lafdigaa shaaricu uu u isticmaalay shaygii la xukumayey wuu ka gelayaa khilaafku, waa al marka ay ku jirto ashaasaa la isku qabsanaya, hal uriida biha alkullu aw ilbacdu, asha meeshan ku jirta ma istiqraaqiyo oo wixii o dhan baa loola jeeda, macahdiya iyo machuud baa meeshan loola jeeda, halkaa iyadana khilaaf baa ka imanaya. Wa min qibali alishtiraaki aladi fi alfaadi alawaamiri wannawaahi, dhinac kalena ishtiraagii aynu hore u soo marnay ee awaamirta iyo nawaahida ku jiray, ma wujuub baa loola jeedaa, ma nadbi baa loola jeedaa, miyaa laga istaagay? Ilan labadiiba waa la hayaa, amarkii oo wujuub looga jeeda waa la haya, amarkii oo nadbi loogala jeedana waa la haya. Marka dhinacaasna iyadana khilaafku wuu ka imanayaayo, amarkii markuu yimaado ma wujuuba mise waa nadbi, nahyigii markuu yimaado cala taxriimi ba mise waa cala alkaraaha, iyadana fuqahadii waa isku khilaafay. Wuxuu yihi wa ama ariiqu araabic, markii hore wuxuu inoo soo sheegay afar dariiq, saddex la isku waafaqsan yahay iyo mid la isku khilaafsan yahay, in alfaadda sharcigu ay tahay oo mid waa kii ahaa khaasun yuraadu bihi alkhaas, midna waa kii ahaa caamun yuraadu bihi alcaam, midna waa kii laba markaa isku raran geliyey oo caam yuraadu bihi alkhaas ama khaas yuraadu bihi alcaam. Kii afraada la isku khilaafsanaa buu sheegay, ama ariiqu araabicu fahuwa an yufhama min iijaabi alxukmi lishayin ma nafyu dalika alxukmi cama cadaa dalika ashaya, waa in laga fahmo in shay kuu doonaba ha noqdo shay ma, yani shay uun waxuu doonaba ha noqdo shaygaasi, shay in xukun loo waajibiyo, in laga fahmo nafyu dalika alxukmi, xukunka in laga reebayo laga anfiyayo camaa cadaa dalika shay, shay wixii ka soo haray. Soo arki maysid, shay baa xukun loo waajibiyey, waxaad ka fahmaysaa wixii kaa aan ahayn xukunkaa inaanu qaadanayn oo isaga cagsiga uu noqonayo. Aw nafyu alxukmi can shayin ma, ama in markaa laga maarata laga aw min nafyi alxukmi can shayin ma, saas markaa an yufhama min iijaabi alxukmi aw min nafyi alxukmi, kolle aw ma baa aniga halkan ii qoran, idinka min baa idin qoran, saasay ku fiican. Aw min nafyi alxukmi can shayin ma, in laga fahmo in shay xukunka laga anfiyo shayin ma, shay ku darada shaygaasi iijaabuhu in laga fahmo in xukunkii loo sugayo. Iijaabku waa ithbaat, halka waa ithbaat, waa annafyi waliijaab waa iska soo horjeedaan. Iijaab alxukmi dii horena in loo waajiban karana yani waa in loo sugayo ujeeda. Aw min nafyi alxukmi can shayin ma, shay in xukun laga anfiyo in laga fahmo iijaabu ay ithbaatu in loo sugo limaa cadaa dalika shay aladi nufiya canhu, kaa laga anfiyey wixii ka soo haray in xukunkii loo sugayo. Wa huwa aladii yucrafu bidaliili alkhitaab, waa kii daliil khitaabka la odhan jiray ama mafhuum almukhaalafa wixii la odhanayay weeyaan. Wahuwa aslun mukhtalafun fiihi, wa asal fuqahadii usuuliyiintii isku khilaafsan yihiin. Mithlu qowlihi calayhi salaatu wasalaam fi saa'imati alghanami azakaatu, markuu yidhi faina qowman fahimuu minhu, qolaa ka fahamtay anlaa zakaata fii gayri saa'ima, markii saa'ima la sheegay wixii aan saa'ima ahayn aan xukunkan lahayn iyay qole ka fahmeen, qolena waxay yidhaahdeen meetaa laga qaadan maayo. Marka de kulley qaacido guud weeyi, qaacido guud weeyi. Daliil khitaabku xujo maya mise xujo ma aha? Jumhuurku waa kuwii lahaa waa xujo, xanafiyada iyo daahiriyada iyana waa kuwii lahaa xujo ma aha. Iyadoo saas tahay baa haddana de waxaa dhici karaysa, waa taas waa arrin guud, laakiin haddana markay aaxaadu lmasaa'il timaado waxaa dhici karta midkii odhan jiray daliilkhitaabku waa Waa xujo inuu meelaha qaarkood uu ka tanaasulo oo uu odhan waayo. Imika masalan shaaficiyadeenii oo kale iyo dee jumhuurkuba, waman lam yastatic minkum tawlan an yankixa almuxsanaati almu'minaati famima malakat aymaanukum. An yankixa almuxsanaati almu'minaati, soo ma almu'minaatidani ma qeyd baa mise qeyd maa? Jumhuurkii qabay maaragtay daliil khitaabka qabay dee halkan ka qaadan maayaan. Qofkii hadduu naag xorahoo yahuudiyada qabo, addoontii u fasixi maayaan. Waxaa leeyahay xor baad qabtaa, naag xor aad meesha kuu joogta ma imanayso. Markaa tii markaa addoonta ahayd ma imanayso. Haddana aayaddii dee waatan almuxsanaat kuma lagu ekayne, almu'minaat baa lagu sii daray. Marka waa iska dhici karaysa. Marka halkan oo kale fii saa'imati alghanami azakaatu, cidda halkan ina khilaafsanay waaba maalikiyadii. Maalikiyadii daliil khitaabka way nagula jireen. Xanafiyadii daliil khitaabka aan iyagu marka horeba xujo u arkayn halkan maanta way ku jiraanoo waxay leeyihin wixii aan saa'imo ahayn zaka laguma le. Marka mararka qaarkood waxaa saameynaya asal kalaa saameynaya iyo qaraa'in kale iyo hawlo kalaa saameynaya, laakiin qaacidada guud ayaa sidan. Halkaa wuxuu kaga baxay markaa daliil khitaabkii. Wuxuu yihi wa ama alqiyaasu asharciyu, qiyaaskii markaa sharciga ahaa, ilen waa kii maaragtay waxa weeyaan isaguna xujooyinka lagu darayey, fa huwa ilxaaqu alxukmi alwaajibi lishayin ma, waa in la haleeshiiyo xukunkii shay loo sugay bisharci loogu sugay, bishay la haleeshiiyo. Markaa way kala duwanaan la soco. Bisharcidu waxay ku tacalluqaysaa alwaajibida, bishayina ilxaaqdaad ku tacallujinaysa. Ilxaaqu alxukmi alwaajibi lishayin ma, in la haleeshiiyo xukunkii shay u sugnaaday ee bisharci ugu sugnaaday, bishayi shay la haleeshiiyo almaskuuti canhu laga aamusay. Maxaa loo haleeshiinaya? Laba arrimood mid ahaan buu ku yidhi: lishabahihi bishayi aladii awjaba asharcu lahu dalika alxukma. Wuxuu u eg yahay shaygii uu sharcigu sidan u xukumay ayuu u eg yahay. Qofka bani adam markuu eego labadan waa isku eg yihiin buu is oranaya. Haday doonto cillaba meesha kama muuqatee, cilladii xukunku meesha mama muuqdee, laakiin shaygan iyo shaygan ayaan wax saasahoo loo kala farqiyo ayaan muuqanin. Waa qiyaasu shabahi marka. Aw licillatin jaamicatin baynahuma, ama ciladii xukunkaaba la garanayaayo, xukunkiiba mucallalo ciladiisii la haya, ciladiibaa kana markaa laga helay, dee isagana waa la haleeshiinaya. Walidalika kaana alqiyaasu sharciyu sinfayn, saasuu markaa laba qaybood u yahay: qiyaasa shabahin wa qiyaasa cilatin. Marka qiyaasu shabaha cilo lama eego, waxaa la eegaa un waxan iyo waxan in ay isku qaab yihiin, isku masaar yihiin. Marka axkaamta la eego inaan halkan farqi saasa oo baabkan oo ama abwaabtan oo kale ama halkan oo kale maarata wax udhexeeya aanu jirin, oo wixii ay nafyulfaariq odhanayeen. Marka waa qiyaasu shabahaasuu noqon iyo qiyaasu cilla. Walfarqu bayna alqiyaas alsharciyi wallafdi alkhaasi yuraadu bihi alcaam. Laba markaa isku eg buu doonayaa Ibnu Rushdi inuu kala saaro. Laga yaabo markaa usuuliyiinta dhaftoodana inay wax badan marka halkaa waxa weeyaan tajaadubaad badan ay ka dhacaan. Qiyaaska sharciga iyo lafdigii khaaska ahaa ee muraad bihi alcaam aynu hore u soo marnay ma isku mid ba? Oo falaa taqul lahumaa uffin, waxaan leenahay darbigii waynu uga qiyaas qaadanayna ufta miyaan leenahay, mise waxaan leenahay laa taqul lahumaa uffin taaba si toosa u tusinaysa taxriimu darbi? Wuxuu yidhi haddaba labadaas waa isku khaldamaane. Farqiga udhexeeya waxa weeye ana alqiyaasa, qiyaasku, yakuunu cala alkhaasi aladii uriida bihi alkhaas. Lafdi khaasa oo macnihiisa khusuuska ah loola qastay ayaad adigu ciladii xukunkan kaa khaaska ah loogu sugay intaad ogaato baad meelo kale la aadaysa. Fayulxaqu bihi gayruhu ama fayulxaqu bihi gayruhu, gayrkii baa la ilxaaqinaya. Acni ana almaskuuta canhu, waxaan u jeedaa maskuutu canhugu yulxaqu bilmantuuqi bihi, kan mantuuqi ee lagu hadlay ee maaragtay xukunka toos loogu sheegay ayaa la haleeshiin. Xaggee loo haleeshiin? Min jihati shabahi aladii baynahuma, shabaha ka dhexeeya ama cilada ka dhexaysa daraaddeed.
Laa min jihati dalaalati lafdi buu ku leeyahy, lafdigaa toos looga fahmayaa ma aha. Lianna ilxaaqa almaskuuti canhu bilmantuuqi bihi min jihati tanbiihi lafdi, haddii arrintu ilxaaqu uu ka yimaado maskuutu canhuga la ilxaaqinayo mantuuqa la ilxaaqinaya xag tanbiih oo lafdigaaba ku dareensiinaya, hadday xaggaa ka timaado laysa biqiyaasin. Marka wuxuu ku leeyahy markaa daba falaa taqul lahumaa uffin marka la yidhaahdo ha garaacin ba isla markiiba fahmaysaa iyo wixii ka sii waaweynaa isla markiiba. Ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataamaa dulman inamaa ya'kuluuna fii butuunihim naara, ya'kuluunadani markiiba itilaafaadkii kale way isa soo xaadirinayaan adigoon cilo iyo waxyaalo iyo waxba toona lafdigii baaba kugu tambiihinaya. Marka markay saas oo kale tahay buu kuleeyahay kaa lama yidhaahdo qiyaas. Ee qiyaasku waa maxay? Waa waxaan lafdiga kugu tambiihinayn ee markay masaladii kaa timaado walaad soconaysa hadaba masaladan see laga yeelaa, deetana aad baarbaarayso bal hadda waxay u egaan waxay isku cillo ahaayeen. Wuxuu yidhi haddaba wa inamaa huwa min baabi dalaalati lafdi kaasi waa xaggii dalaalatu lafdiga kaasi. Wa haadaani asinfaani yataqaarabaani jiddan, waxaan aad bay isugu dhow yihiin. Shaafici laftiisa marka qaarkood kaas tanbiih biladna cala alacla mararka qaarkood qiyaas ku magacaabay. Marka de waa qadiya istilaaxiya waa la odhan karaa, qadiya istilaaxiya dee lafdigan qiyaas meelo badan baa la isaga isticmaali kara, laakiin yani waxa weye inaad arrintaa kala fahanto marna lafdigii baa toos kuu sheegayaba oo ku tusinaya. Lidaalika inta badan khilaaf kama dhaco. Ghulaadda daahiriyada laga yaabaa inay kaas oo kale ay khilaaf ka keenaan. Marna dee waa arrin uu faqiihu dhalinayo oo uu isagu intuu wixii u baarbaaro uu isleeyahay halkaasaa ugu dhow, halkaa hala geliye masaladan, oo isaga markaa sinaacadiisii iyo shaqadiisii, shaqadii faqiiha ah, kaasaa markaa qiyaaskiya. Wuxuu yidhi liannahumaa ilxaaqu maskuutin canhu bimantuuqin bihi. Labadani xaggay isaga ekaadeen? Mid walba wax aan la sheegin ayaa wixii la sheegay lagala xukun dhigaya. Wahumaa yaltabisaani cala alfuqahaa'i kathiiran jiddan, fuqahada in badan bay iska dhex galaan labadaasi. Famithaalu lqiyaasi ilxaaqu shaaribi alkhamri bilqaadifi fi lxaddi. Tad qiyaas doonaysa buu ku leeyahay markii xadka shaaribulkhamriga 80 laga dhigayay, saxaabadii maarata way u baarbaareen, waa la deydey. Maaha in aayad maaratay waxa weeyaan laga fahmay inama alkhamru walmaysir walansaab walazlamu rijsun min camali shaytaani fajtanibuuhu lacalakum tuflixuun, ya lagama fahmin qaadifka hala ilxaaqi, laakiin iyagaa waxay baarbaareen bal hadda wax uu u dhowaan karo. Markaasaa deetna la yidhi khamrigani wuxuu keenaya had iyo jeer markuu saas dhacdo inuu dadkii ka been abuurto, qadafkuna been abuurad buu ahaa. Halkaasaa markaa deetana ilxaaqi uu ka dhacay. Waasadaaqi binnisaabi fi lqaطci, in meherkii la haleeshiiyo nisaabkii sariqada. Iyaguna maxaa markaa waxa weye xaggii markaa qaciga, qacigii yani qacigii nisaabkii da qaciga u yaalay, qaciyadii saariq nisaabkii u yaalay in sadaaqii la haleeshiiyo. Halkay bal waa kana iskaga imanaya, waa maalikiyadii iyo xanafiyadii iyo noo doontaa insha allahu tacaala in la yidhahdo aqalu sadaaq waa maa tuqtacu bihi lyad, nisaabkii gacanta lagu goynay. Xaggay ka keeneen? Ila wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahumaa ma sheegayso meher iyo waxaas meesha ma keenin. Wa aatu nisaaa saduqaatihina nixlana fama istamtactum bihi minhuna faaatuhuna ujuurahuna fariida. Wax alli yaala wax maarata nisaabulqaci meel, laakiin maxaa iyagii baa baarayo markii meherkii aanu noqonin wax markaa mansuusa intiisa ugu yar ayaa waxay baadheen halkee bal hadda ugu dhowaan karta. Markaasay meeshan cudwi baa la istibaaxaysanaya. Marka cudwi maxaa lagu istibaaxaystay? Cudwi waxaa lagu istibaaxaystay rubcu dinaar ama halaata dinaar, qolwada sida ay markaa aaminsanay. Marka waxay ahaydeen waxa ugu yaree cudwiga lagu istibaaxaysan karaa waa intaasi, ma aragtid? Marka tambiihu lafdi meesha ma jiro, laakiin isku ekeysiin faqiihi uu isla doonanayo ayaa markaa meesha taa wey markaa qiyaasku uu kuleeyay. Famithaalu lqiyaasi ilxaaqu shaaribi alkhamri bilqaadifi fi lxaddi waasadaaqi bilnisaabi fi lqaطci. Wa ama ilxaaqu ribawiyaati bilmuqtaat, marka baab ribawiyaat la joogo In muqtaadkii ribowiyaad laga dhigo, ilxaaqu ribowiyaat bilmuqtaat aw bilmakiil aw bilmatcuumi, waxyaalaha ribowiga noqonaya in muqtaadkii la haleeshiiyo oo quudka ha la eega la yidhahdo, ama makiilkii la haleeshiiyo kaylka ha la eega la yidhahdo, ama matcuumka la haleeshiiyo dacmiga la eego, fa min baabi alkhaasi uriida bihi alcaam. Oo waxa weeyaan laa tabiicu lbura bilburi ilaa mithlan bimithlin wadahaba bidahabi ilaa mithlan bimithlin. Marka saas la leeyahay ayaa lafdigani faqiihba uu leeyahay burka laf ahaantiisa maaha, meeshan tambiih baa ku jira. Waa dhici karta markaa tambiihi in la isku khilaafo wixii lafdiga uu tambiihinayey, laakiin lafdigii baa waxaa laga dhadhansanayaa oo laga fahmayaa inuu waxani waxyaalo kale inoogu tusaalaynayo ee aanu sidiisa u soconin. Imika halkan wasaariq wasaariq faqtacu aydiyahum jazaa iyo maaragtay waxa tuqtacu lyadu fii rubci diinaar, mid waliba nisaabkaa sariqada iyo xukunkeedii intaasunbuu u socda. Wax kale oo lagu tusaaleynayo halkan sadaaq baa lagu tusaalinaya ma jirto, laakiin halkan alburu bilburi wadhahabi bidhahabi alfidatu bilfidati marka saa la leeyahay ayaa fuqahadii halkan waxay ka fahmayaan intani inay tusaalayaal tahay, meeshana ishaara ay jirto. Wixii haddaba la ishaarayay ayda isku khilaafayaan. Marka wuxuu ku leeyahay kaasi halkaa ma aha, fa min baabi alkhaasi uriida bihi alcaam. Laakiin haddana markaad inta badan degto fiqiga ayaa keenayaan baab alqiyaas ayay iyada lafteeda. Marka tambiiha laftiisiba hadduu yar fogaado, marka qaarkood tambiih baa marna fogaanaya marna dhowaanaya. Marka dee markuu fogaado xaggii qiyaaskii markaa u dhowaanaya, hadhow kala soocidoodu way adkaanaysaa, waa halkuu iltibaasku ka imanayo. Fata'ammal haadaa fa ina fiihi gumuudan, isagii baaba ku meeshaas waa qarsoon tahay, aada ugu fiirsan. Waljinsu alawal, jinsiga hore, huwa aladii yanbagii lidaahiriyati an tunaasica fiihi, kaasaa mudan inay markaa daahiriyadu ka doodaan. Wa ama athaani, kan dambe oo tambiiha, falaysa yanbagii laha an tunaasica fiih, uma qurxoona daahiriyadu inay muran ka keento, liannahu min baabi asamci, xaggii naskiibuu ka mid yahay, isagu naskiiba dalaaladiis buu ka mid yahay. Waaladii yaruddu dalika diidaa yaruddu nawca min khitaabi alcarab, hadalkii carabeed iyo wixii laga fahmi jiray wax kamida qof markaa ka hor yimid buu noqonaya. Wuxuu yihi wa ama alficlu, halkaa wuxuu kaga baxay markaa adiladii qawliga ahayd. Wa ama alficlu, adiladii ficilka ahayd, fainahu cinda alakhari min alطuruq alatii tutalaqaa minha alaxkaamu asharciya. Jamaahiir culamaa alfiqh walusuul waxay maaratay afcaasha nebigu calayhi salatu wasalaam in ay tahay waxyaalaha la daliishanayo iyay markaa qabaan. Qolyaha qaarkood oo khusuus baa ixtimaalaya iyo saas waa in qowl uu raaco waa jiraan, laakiin wax daciifa wey. Wa qaala qowmun, qola ayaa iyagu waxay yidhahdeen, waan ka sheegay, alafcaalu laysat tufiidu xukman, afcaashu sideeda xukun ma faa'iideyso, id laysa lahaa siyaq, ma laha lafdi, tacbiir ma laha. Dee nebiga xaggiisa ka soo fulay waa ficil uu sameeyey, waxaan ma isagu u gaar yahay, ma isagu inagu waxayna tusayaa, lama garan kara bay. Waladiina qaaluu, haddaba kuwii yidhi innaha tutalaqaa minha alaxkaam, axkaamta waa laga qaataayo, waa adiladay ku jirtaa, kuwii yidhi ikhtalafuu fii nawci alxukmi aladii tadullu caleyh, xukunka ay sheegayso bay iyaguna isku khilaafeen. Faqaala qowmun tadullu cala alwujuub, afcaasha nebigu wujuub bay keentaa waa layidhi. Wa qaala qowmun tadullu cala annadbi, taana qole way yidhahdeen. Waalmukhtaaru cinda almuxaqiqiin, laakiin sida la dooranayaa buu leeyahy culamada wax dhuuxaasay dooranaya waxa weeye annahaa in atat bayaanan limujmalin waajibin dallat cala alwujuub, hadday fasirayso nas mujmal ahaa oo waajib ah, dee waajibay markaa keeni. Wa in atat bayaanan limujmalin manduubin ilayhi dallat cala annadbi, shay markaa manduub ilayhi haddii ay fasiraysana nadbi bay noqon. Wain lam ta'ti bayaanan limujmalin, mujmalba haddii aanay fasiraynin, fain kaanat min jinsi lqurbati, waad kala saariyo hadday qaabkii yani jinsigii cibaadaadka haddii ay tahay wax cibaada ay ka muuqato hadday tahay, dallat cala nadbi, nadbi bay sheegaysaa, nadbi ayay sheegaysaayo. De waxa nabigu alayhi salatu slam waa ku cibaadaystay, maadaama uu ku cibaadaystay laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana layna yidhi, in horta arrintaasi ugu yaraan ay manduub tahay yaa meesha ka soo baxaysa, waa cibaada halkii u hooseysay. Wujuubkii inay gaadhsiisan tahayna waan ka shakisannahay, asalkuna baraa'atu dhimmu ahaa, markaa nadbigaasaan qaadanaynaa buu leey. Waa kolley qowlka ay muxaqiqiintu rajaxaan sida uu sheegay.
Lakin de usuulinta isku khilaafsay malaa shaaficiyaduna xagga kale wujuubka ayaaba kutubtooda usuulka ay yidhaahdaan. Wain kaanat min jinsi almubaaxaat, haddii ay jinsigii mubaaxaadkii, waxyaalihii shareecadu yani cibaad ahaan aanay u keeni jirin, sida wuxuu nebigu cunay iyo wax noocaas haddii ay tahayna, dallat cala alibaaxati, waxaanu mubaax yahay ayay markaana faa'iideyn. Wa ama aliqraar, waxaa soo haray waa qiraalkii un de ila waa kii inoo soo sheegayo nebiga calayhi salaatu wasalaam qaabkii wax looga qaadanayay, ama qowl bay ahayd ama ficil bay ahayd ama iqraar bay ahayd. Fainahu yadullu cala aljawaaz, jawaaz buu isagu sheega. Fahadihi asnaafu aturuq alatii tutalaqaa minha alaxkaamu aw tustanbad. Qaabka markaa adilada shareecada ee axkaamta laga qaataa waa intaasuu ku yiri. Wa ama alijmaac, ijmaacu isagu fahuwa mustanidun ilaa axadi hadihi aturuq alarbaca, duruqdan afarta ah mid kamida uunbuu isagu ku tiirsan yahe, mustaqil maaha. Marka mid kamiduu ku tiirsan yani waa yani waxa weeyaan ijmaac waliba ama afartan mid kamiduu ku tiirsan yahay ama dee mid wax ka badan. Walam ilaa anahu idaa waqaca, laakiin markii uu dhaco buu ku yidhi ijmaacu fii waaxidin minhaa, mid afartan kamida haddii ijmaac uu ka dhaco, walam yakun qadciyan, iyada oo waaxidkaa ijmaacu uu ku tacalluqay ee uu ku tiirsaday aanu sidiisa qadci u ahayn, naqala alxukma, ijmaaciibaa xukunka raraya oo wuxuu ka rarayaa min ghalabati danni buu ka rarayaa, ghalabatu dhannigii ku jiray ee markii hore ghaalibu dhanni ayuubuu ahayo xukun madnuuna buu ahaa, ila alqadci buu u rarayaa inuu xukun qadciya noqdo. Marka muxuu ku leeyahay? Faa'iiduu soo kordhinaya ijmaacii, oo faa'idu soo kordhinaya waa maxay? Xukun madnuun ahaa oo ghaalibu dhanni ku sugnaa ayaa marka ijmaacii uu meesha yimaado wuxuu ka rarayaa ghalabatu dhannigii iyo madnuunnimada, qadciba markaa uu ka dhigayo. Walaysa alijmaacu aslan mustaqilan bidaatihi, isagu asal markaa mustaqila ma aha min gayri saas daraaddeed. Dabcan maadaama saa u naqlinayo, waxay had iyo jeer culamadu yidhahdaan waa awal adila. Awal adila maxaa laga wadaa? Markaad masalada aad doonaysid inaad baadhid, horta ijmac ma ku jiraa iska eeg. Ilan iyadoo ijmaac meesha yaalla haddaad waxbaan baadhbaadhayaa tidhaahdo oo dhanniyaadkii dhinaca kale ula kacdo, waxa weeyaan waad lumaysaa. Markaa horta marka hore iska eeg meeshan ijmaac ma yaalla. Hadduu ijmaac yaallo bes, adilada kale oo dhanna isaga waafaji. Kii dee toos u waafaqsan waad waafajinaysaa, kii kalena waxaad leeyahay ta'wiil buu baahan yahay. Kii ku waafaqi waayo ijmaaca maxaad odhanaysaa? Ta'wiil buu baahan yahay, waayo ijmaacii baa qaciya, ijmaacii baa kuu qaciya. Wuxuu leeyahay walaysa alijmaacu aslan mustaqilan bidaati min gayri isnaadin ama istinaadin waa la odhan karaa, isagoo aan loo tiirin ama aan ku tiirsan ilaa waaxidin min hadihi turuq, turuqdaa mid ka mid. Liannahu low kaana kadalik, hadduu ijmaacu noqon lahaa daliil mustaqila oo madax bannaan, lakaana yaqtadii, wuxuu keensan lahaa ihbaata sharcin zaa'idin, shareeco ziyaade ah, bacda anabiyi calayhi salatu slam, nebiga dabadii in shareeco ziyaada ah la keenay noqon lahaa. Ila ijmaacu gebigiisuba goormuu imanayaa un? Waa bacda nebi. Ijmaaca gebigiisuba waa bacda nebi. Marka haddii uu yahay asal mustaqila oo sidiisa axkaamta u suga, dee xukun cusub baa iman lahaa nebiga dabadii. Taasina markaa inaan shareecadii dee kaamil ba ahayn ama aanay taan ba ahayn ayaa markaa dhacaysa, taasina markaa ma soconayso. Lakaana yaqtadii ihbaata sharcin zaa'idin bacda nabi sal idaa kaana laa yarjicu, haddaan u laaban lahayn ilaa asli min alusuuli sharciya, asal usuushii shareecada ka mid haddaan u laaban lahayn, dee waxyaalo cusub ayaa markaa shareecadii ku soo kordhi lahaa. Wa ama almacaani almutadaawalatu almutaadiyatu min hadihi alturuq allafdiyati lilmukalafiina fahiya biljumlati ima amrun bishayin wa ima nahyun canhu wa ima takhyiirun fiihi. Waayahay, wa ama almacaani, macnayaasha, almutadaawalatu, maarata waxa weya la tadaawulayo, dadka yani u soo gudbaysa, dadka buu ujeeda, almutaadiyatu min hadihi turuq, ee duruqdaa iyo adiladaa ka imanaysa ee dadka uga soo gudbaysa, min hadihi turuq alafdiya, duruqdaa lafdigaa, lilmukalafiina, mukalafiinta waxa uga soo gudbaya duruqdii lafdiga ahayd buu ina yidhi. Ficilkii iyo taqriirkii wuu ka saarayaa de, ila ficilkii waa kii yidhi nadbi, hadduu qurbo yahayna nadbi sheegaya, isaga waa kii xaggaa, taqriirkiina waa kii jawaas ku xambaaray. Marka maxaa ku haray uun? Wixii lafdiga ahaa baa ku haray.
Haddaba duruqda lafdiga ah macnayaasha dadka uga soo gudbaysa ee axkaamtii dadka qabanaysay ee lilmukalafiin, mukalafiinta xaggooda u soo gudbaysay, fa hiya biljumlati waxay duuduub ahaan noqonaysaa imaa amrun bishayin, shay in la farayo mukalafiintii, wa imaa nahyun canhu, ama in wax looga digayo, wa imaa laga reebayo, wa imaa takhyiiru fiihi, in wax loo ibaaxaynayo oo la dooransiinayo. Walamru haddaba amarkii waa qaybtii koobaade, in fuhima minhu ljasmu, haddii go'aan iyo in wixii la go'aaminayo laga fahmo, watacallaqa alciqaabu bitarkihi, ciqaabina ay ka timaado markaa ka tegidiisa, sumiya waajiban, waajib markaa noqonaya. Markaa daliilkii sharciga ahaa ee qawliga ahaa xukunkii bani aadamka ka imanaya haddii ay wixii amar uu yahay saasuu noqonaya buri. Wain fuhima minhu thawaabu cala alficli, un haddii laga fahmo in la iska abaalinayo, wantafa alciqaabu maca tarki, sumiya nadba ma markaan la odhanay. Wanahyu nahyigii aydan in fuhima minhu ljasmu, jasmi haddii laga fahmo, watacallaqa alciqaabu bilficli, samayntiisana ciqaabi ka dhalanayso, sumiya muxaraman oo maxduuran baa la odhanaya. Wain fuhima minhu alxathu calaa tarkihi un haddii laga fahmo min gayri tacalluqi ciqaabin bificlihi, iyadoon ciqaabi ku tacalluqayn samayntiisa, sumiya makruuhan. Fatakunu asnaafu alaxkaami alsharciyati almutalaqaatu min hadihi turuq, dhammaan axkaamtii shareecada ahayd qaybaheedii kala duwana ee lagala kulmayey duruqdaa kale lafdiga ihi, khamsatun wey: waajibun wamanduubun wamaxduurun wamakruuhun wamukhayarun fii min takhyiir la geliyo huwa almubaaxu wey. Wa amaa asbaabu likhtilaaf, halkan wuxuu kaga baxay qaybtii labaad ee axkaamta dee shareecadu qaybihi ay ahayd. Iminkana qaybtii u dambeysay oo asbaabtii khilaafka ayuu halkan ka gelayaa. Wa amaa asbaabu alikhtilaafi biljinsi, marka yani biljinsi o biljumlati la soo duuduubo ajnaas iyo qaybo laga dhigo, waxay noqonayaan fasitatun wey. Axaduhaa taradud alalfaadi bayna hadihi turuqi alarbac, duruqdii afarta ahayd ee bilowgii uu soo sheegay alfaadii inay markaa ku taradudayso. Wa bayna acni bayna an yakuuna lafdu caaman yuraadu bihi alkhaas, aw khaasan yuraadu bihi alcaam, aw caaman yuraadu bihi alcaam, aw khaasan yuraadu bihi alkhaas, aw yakuuna lahu daliilu khitaabin aw laa yakuuna lahu. Waxani macaam cumuumkiisa loo daayeyba, ma khaas khusuuskiisa loogu talagalayba, ma caam uriida bihi alkhaas, aw caam uriida bihi, aw khaas uriida bihi alcaamba, daliil khitaab ma leeyahay mise male, halkaa khilaafuu ka dhashaa. Wathaani sababka labaad alishtiraaku aladi fi alalfaad, alfaadda lafteeda ishtiraaka ka jira, wadalika ima fi lafdi almufrad, lafdigii mufradkaa ishtiraaku ka iman karaa, ka lafdi alqur'i aladi yantaliqu cala alathaari wa cala alxayd, labadii loo isticmaalayo. Wakadalika lafdu alamri, lafdigii amarka, siiqadii amarka, hal yuxmalu cala alwujuubi aw alnadbi, yadiina waa tii isku soo khilaafi. Wa lafdu nahyi hal yuxmalu cala altaxriimi aw cala alkaraahiyati, waa nooc ishtiraaga. Wa ima fi lafdi almurakab, lafdigii murakabkiina way ka dhici kartaa ishtiraagu, mithla qawlihi tacaala ila aladiina taabuu, fainahu yuxtamalu an yacuuda cala alfaasiqi faqat, wayuxtamalu an yacuuda cala alfaasiqi washahiid. Waladiina yarmuuna almuxsanaati uma lam ya'tuu biarbacati shuhada'a fajliduuhum 80 jaldatan walaa taqbaluu lahum shahaadatan, fajliduuhum 80 jalda walaa taqbaluu lahum shahaadatan abada wa ulaa'ika hum alfaasiquun ila aladiina taabuu ka dambaysa. Marka ila aladiina taabadu istithnaagani marka jumladaa hore lagu xidho halkuu u noqonaya, saddexdii uma wada noqonaya, waa la isla ogoliy oo dee u noqon maayo fajliduuhum 80 jaldadii u noqon maayo. Markii la soo qabtay hadduu waa toobad keenuu tubtu ilaa rabbi uu yidhaahdo, dee jaldigii laga dayn maayo. Labadii dambe iyaga miyuu wada noqonaya mise qayb buu noqonaya? Waa halkaa marka khilaafi kii xanafiyada iyo jumhuurka udhexaynaya. Fatakuun marka halkuu u noqonayaaba marka khilaafkii uu ka imanaya. Wayuxtamalu an yacuuda cala alfaasiqi washaahid, labada dambe inuu noqdo iyo inuu ka dambe u noqdo yacuuda cala alfaasiq. Fatakunu tawbatu, wayuxtamalu an yacuuda cala alfaasiqi oo fatakuuna tawba, tawbada ay noqoto raaficatan lilfisqi, fisqigiina mid rafcisa, wa mujiizatan shahaadat alqaadif, shahaadadiisiina fasaxda. Wathaalith ikhtilaafu alicraab, icraabkii la isku khilaafo. Waalraabicu ka afraad ikhtilaaf alicraab dee waa qiraa'aadkii waxyaalihii lamidka ahaa, waarjulakum waarjulikum. Waalraabicu taradud allafdi bayna xamlihi cala alxaqiiqati aw xamlihi cala nawcin min anwaaci almajaaz. Lafdigan ma xaqiiqa lagu xambaari mise waa la sarfin marka la isku khilaafo. Anwaac almajaazku alati ima alxadfu ah aw ima ziyaadatu wa ima taqdiim wa ima taakhiir wa ima taradudu cala alxaqiiqati aw alisticaara. Waalkhaamis itlaaqu allafdi taaratan wa taqyiiduhu taaratan ukhra, waa mutlaq iyo muqayadkii, مثل إطلاق الرقبة في العتق تارة وتقييدها بالإيمان تارة. Marka hal yuxmalu المطلق على المقيد ayaa iyadana khilaafku uu ka yimaada. Wasaadiska lixaad altacaarudu fi shay-ayn, Laba shay tacaarud ka dhexeeyo daahiri fii jamiici asnaafi alalfaadi alatii yatalaqaa minha asharcu alaxkaama bacdihaa maca bacdi, yani tacaarudi bacdihaa maca bacdi, asnaaftii ama qaybihii alfaadda shareecada ee axkaamta shareecadu ay ka qaadanaysay tacaarudka daahiriga ee ka dhexeeya. Ayadina waxbay diideysaa, aayad kalena inay fasaxaysa loo fahmayo oo kale. Wakadalika atacaarud aladi ya'ti fi alafcaal, afcaashii nebiga tacaarud ka dhex iman kara, aw fi liqraaraat, aqaariirtii nebiga calayhi salaatu wasalaam tacaarud ka dhici kara, aw tacaarud alqiyaasaati anfusiha, qiyaasaadka laftoodii inay iskhilaafaan, aw itacaarud. Marka intaasoo dhan waa anfusiha, waa nas iyo nas, iqraar iyo iqraar, ficil iyo ficil, qiyaas iyo qiyaas iskhilaafi wey kuwaas. Aw atacaarud aladi yatarakabu min hadihi alasnaaf athalaatha, ama tacaarud murakabahoo kala duwan, laba shay oo kala duwan oo istacaaruday, oo saddexdaa shay soo sheegay. Saddex shay waa maxay? Waa waxa weeyaan, inkastoo afar basha haddii iqraaraad kala gaar loo tiriyo, waxa alfaadii iyo afcaashii iyo iqraaraadkii iyo aqiisadii. Acni mucaaradata alqawli lilficli, qowl iyo ficil iscaariday, aw liliqraar, qowl iyo iqraar iscaariday, aw lilqiyaas. Markaa wuxuu meesha ka saaray de waa yani waa mid saddexdii kala khilaafay, waa afare, laakiin waxaad muddaa wuxuu saddex uga dhigay de markaad mid soo qabataba saddexdii kaluu dee ayaad ku diraysa. Markaa qowlkii markaad soo qabato qowl iyo ficil bay noqon, ama qowl iyo iqraar iskhilaafay bay noqon, ama qowl iyo qiyaas iskhilaafay. Soo saas ma arkaysid? Waaye wa mucaaradata alficli liliqraari aw lilqiyaas, ficilkiina inuu khilaafo qiraar, iqraar, ama inuu khilaafo qiyaas. Maxaan u baahan? Muxuu ka tegey? Inuu qowl lan halkii hore ku jiray uma baahna inuu takraar bay noqonaysaa. Darada ficilkii oo qowl khilaafay dee waa qowlkii oo ficil khilaafay, waxba markaa iska mukarar bay noqonaysaa. Maxaa hadhay? Wa mucaaradata aliqraari lilqiyaas, ila labada kale waa la soo sheegay soo caariday. Halkaasuu markaa muqadimadiisu ay ku dhamaatay. Qaala alqaadi, waa isaga, waa Ibnu Rushdi weeyi: waid qad dakarna biljumlati hadihi alashyaa falnashrac fi ma qasadna lahu mustaciiniina billahi. Kitaabu ahaarati, marka walnabda min dalika bikitaabi ahaara calaa caadaatihim. Fuqahada caadadooda iyaa waxay iska tahay inay kitaabu tahaara ku bilaabaan. Aan kitaabu tahaara ku bilowno ayuu yiri. Humaa طahaarataani ima min xadath kama qad ajmacuu wa ima min khabath. طahaaraة alaxdaathi guslu wawudu ثuma tayamumu licudrin yacridu, fayajibu alwuduءu lilsalaati wanaxwiha mima qariiban yaati, wainamaa yasixu in kaana qusid, wasaxaxa alnucmaanu kayfama wujid, wasuna fi الطuhuuri bismi illaahi, waaxmadu alzama gayra asaahi, walguslu lilkafayni qablu mustaxab, waqiila daa can maliki cinda alriyab, wالظaahiriyu bacda nawmin alzama, waaxmadu can nawmi leylin faclama, wasuna alistinshaaqu kalmadmadati, wawajaba liaxmadi faahbiti, walwajha awjib gaslahu min udni liukhtiha wamanbitin lidiqni, wamaa wara alcidaari qiila ma dakhl limalikin wama calaa hada alcamal, waminhu shacru lixyatin wama dakhl fiihi lada alnucmaani ma minha nsadal, wasuna takhliilu lkathiifi wakurih limalikin wacanhu xatmun fantabih, waltugsal ilaydi maca almaraafiqi, waqiila lam tadkhul walaa tuwaafiqi, wamsax jamiica alra'si walfardu saqط lishaaficiي bimasxi shacratin faqط, والربع يكفيك لدى النعمان وما كفت لديه أصبعان، ومن يكون أحمد إمامه يكفيه مسحه على العمامة، ومسح الأذن واجب لأحمد، والماء غير الحنفي جددا، وإن تثلث غير مسح فحسن، والشافعي تثليث هذا المسح سن، ثم اغسل الرجلين للكعبين، وخالف الشيعة أهل المين، ورتبا فروضه كما يجب، والمالكي والحنفي قال استحب، ثم الولاء واجب فتابعي إلا لدى ابن ثابت والشافعي، وساقط وجوبه عمن نسي وعاجز لمالك بن أنس. Waa masaa-ishii kitaab tahaara. Kolley dee wax badan waxaa lagu soo arkay, kutubtii dee madhabka. Marka halkan khilaafka Ayuun baynu insha Allahu tacaala aynu ishaaraynaa, ku habsaami mayno adilada iyo taas wax badan. Haddaynu ugu badanno waa haddaynu sabab alkhilaafka oo Ibnu Rushd laftiisu uu marar fara badan ishaaro aynu wax ka tilmaano. Kitaabu tahaara wuxuu yihi: humaa tahaarataan, waa laba tahaaro, ima min xadath wa ima min khabath. Ima min xadath, ima tahaaratu min xadath, mid markaa xadath xaggii ka ahaatay, wa ima min khabath, ama mid khabath xaggii ka ahaatay, kamaa qad ajmacuu, sida ay markaa fuqahaduba ay ku ijmaacsan yihiin. Taqsiimka noocaasa waa mid la isku waafaqsan yaho, fuqahadu aanay isku khilaafsanayn. Tahaarat alxadath iyo tahaarat alkhabath ay tahaaradu kala leedahay, oo najaasaadkii la iska daahirinayana ay qeyb tahay, axdaaftii weyse la'aantii iyo janaabadii iyo waxaasina ay iyaduna markaa qeyb gaara ay tahay. Wuxuu yidhi haddaba tahaaratu alaxdaath, tahaaradii xagga axdaafta ku tacalluqaysay ee tahaaratulxadathka ahayd, waa saddexoo: guslun waa maydhi, wa wuduu'un iyo weyso, uma tayamumun, kadibna tayamum. Laakiin tayamumkaasi waa licudrin yacridu, isaguyo cudurdaar soo dariyey ayuunbuu tayamum ku imanayaa. Dee qusligii wuduugii buu bedelka yahay, saasaa looga dambeysay umana loogu cadfay. Haddaba halkan weysadaa lagu bilaabayaa, walow xagga dikriga qusligii uu ka horreeyey nadmigaa keensanayey, laakiin baabkani ugu horreeya, qaybtan ugu horeysa waxay ka hadlaysaa waa abwaab alwuduu. Wuxuu yidhi: fayajibu lwuduu, weysadu wuxuu u waajibi lisalaati, salaad iyo wanaxwihaa wixii la mid ahoo mimaa kiya qariiban yati qariiban, mar dhow iman doono, oo waxyaalaha mamnuuca ka ah qofkii aan weyse qabin ayaa dee naxwu salaada. Marka waxay u waajibaysaa weysadii salaad iyo wixii lamida markii la doono oo qof muxdisi uu doono. Marka ma xadadkaa waajibiyey, mise iraadatu salaad iyo wanaxwihaa baa waajibiyey, mise labadaa isla waajibiya? Waxoogaa cibaaraad bay fuqahadu kula leeyihiin, laakiin haddii la yidhahdo xadadkaa waajibiyey, laakiin waxaa la odhanayaa waa bisharti iraadati salaati wanaxwiha, oo kii kale dee kama marnaan karo qofka. Haddii la yidhahdo markuu weyse jababa xadadkaasaaba waajibiyey weysada, waxay noqon markii weysaysto ayay noqon lahay. Haddaba wuxuu yihi: wainamaa yasixu, halka markaa masaa-ishii khilaafiga ahayd ayuu galay. Wa inamaa yasixu, weysadu wuxuu ay asaxdaa uun in kaana qusida, haddii loo qastay oo la niyeystay, inama alacmaalu binniya. Wasaxaxa Nucmaanu, Nucmaan isagu wuxuu tasxiixiyey weysadii kayfamaa wujida, si alla sidii loo helaba, ama niyeyso ama ha niyeysano. Abu Xaniife madhabkiisu waa in weysadu ay ansax tahay walow biduuni niya. Markaa tasxiix baa halkan laga cabiray, lama odhanin Abu Xaniife yani isagu ma shardin, lama odhan, ama maarata ma maarata niyada sunna u arkay waxaa lama odhanin. Waayo iyaga laftoodu waxay leeyihin hadduu qofku caadaysto inuu bilaa niyo iska weysaysto wuu dambaabaya. Sidoo kale waa ansaxaysaa uuna, laakiin cibaado uma noqonaysa bay yidhahdeen, oo wax thawaab uu keeni. Yani mathalan waa uu iska wuxuu biniyati tanaduf ama tabarud ayuu xubnihii u wada maydhay, khalaas, waxay leeyihin weyse qabaa, xadadkii meesha waa irtifaacay, laakiin ninkani ma cibaadaysan bay leeyihin, oo ajri iyo thawaab male. Haddii waxaa caadaystana waabuu ku dambaabayaa bay. Walow ay haddana kutubtada qaarkood odhanayaan niyadu waa sunne, laakiin haddana waa sunne ay adkaynayaano, sunna mu'akada bay odhanayaano, ya'tham idaa asara calaa tarkiha bay. Wa sunna fi tuhuuri bismi illaahi wa Axmedu alzama gayra saahi. Masale kalaa markaa loo gudbayo. Marka dabcan masaladaa hore dee weysada yani waxa weeyaan khilaafku wuxuu ka taagan yahay, qola waxay tirahdaa waxaan macquul macna mise macquul macno maa. Xaggaa qolyaha qaarkood way u celiyaan taradud alwudu'i bayna an yakuuna cibaadatan maxda, acni gayra macquulati almacna, wa inama yuqsadu biha alqurbatu faqat, wa bayna an yakuuna cibaadatan macquulata almacna. Yani weysadani ma wax caqliga uu garan karayo ujeedadeeda oo isnadiifin iyo waxbaa meesha ku jirta, mise waa uun arrin tacabudiya? Halkaas waa loo celinaya. Lakin xaggii kale maarata xaggii naskana dee inaguna nusuustii caamka ahayd ee inama alacmaalu biniyati halkaasaan taagana, iyaguna waxay taagan naskii maaragtay waxa weeyaan wuduuga oo weysada oo laguma sheegin bay leeyihin. Faqsiluu wujuhakum baa toos loo yidhi, lama sheegin bay leeyihin.
Bismi illaahi diba halkana iyadana khilaaf ka taagan yahay. Wa sunna fi tuhuuri bismi illaahi, bismi illahi in la yidhahdo waa tasmiyadii, bismi illahi araxmaan araxiim, bismi illaahi in la yidhaahdo waa sunne, waayo naska aayadda laguma sheegin. Wa Axmedun alzama khayra saahi, Imaam Axmedna wuu ku waajibiyey kii aan naasiga ahayn, kii aan naasiga ahayn een ilowsanayn. Marka Xanaabiladii hadduu qofku ilaawo dhib ma laha bay leeyihin, weysadiisu waa caadi, laakiin hadduu ogaan uga tago weysadiisu ma asaxayso. Walaa wudu'a liman lam yadkur isma Allahi calayhi, xadiidkii markaa Abu Hureyre. Lakin Axmed baabale maarata laa yathbutu fiihi shay-un, waxba kuma asaxayan. Waa halkay markaa yidhahdaan asalka Imam Axmed wuxuu ahaa haddii xadiidkaa wax kaloo dafcinaya aanu hayn, xadiidka daciifka daciifa iska ahaaday, nusuus kaloo uu khilaafsan yahay oo meesha haddaanu ku haynin iska qaata, waa uu markaa waxa weeyaan ku camal falaayo, marka qaarkood qiyaaskii xataa ka horreysiiyo iyaaba dhici karta. Waalguslu lilkafayni qablu mustaxab waqiila daa can Maalikin cinda ariyab. Halkanna waa masale kale oo waa gaslu lkafayn, labada gacmood in la maydho. Waalgaslu lilkafayni, labada gacmood maydhigoodu, qablu qabla alwuduu'i weey, weysada horteed, mustaxabun weeyi, mid la jeclaysanayo. Wa qiila waxaaba la yidhi daa can Maalikin cinda ariyab, kani waa mid laga soo guurinaya Maalik markii shakiya ay jiraano gacmihii laga shakisay. Marka waqiila mar haddii lagu yidhi daa can Maalikin cinda ariyab, yani waxa weeyaan muctamad waxa uu ah madhabkiisa laftiisa inay mar walba mustaxab tahay, laakiin qiil baa odhanaya Maalik arrintaas wuxuu istixbaabayaa uun markii shaki jiro. Ama hadday gacmahaagu nadiif yihiin 100%, wax yaala shaki aanu jirin oo wasakh yaxtoona aanay lahayn, waxba lama sunneeyo. Wالظaahiriyu bacda nawmin alzama wa Axmedu can nawmi leyli faclama. Waaya imika halkaa walgusl kafayni qablu mustaxab, mar walba inay mustaxab yihiin baad soo fahamtay, laakiin de sida loo rifayo marka dambe waxbaa soo hadhi doona, kolba wixii laga saaro ba adu baad ka saaraysa, inta kale soo hadhay ayaad halkii hore ku daynaysa. Waa kan marka Maalik qiil baa saaray, laakiin sida saxda halkii hore ku jiraa. Waaldaahiriyu, kii daahiriga ahaa, alzama, alifta waa iska itlaaqi, wuu ilzaamiyey, waajibiyey gasligii bacda nawmi, hurdo dabadeed haddii la ay tahay arrintu, qofkii hurdo ka soo kaca waa waajib buu yidhi. Waa halka la isku khilaafayo xadiidkii amarkii ku yimid ma lilwujuubiba mise waa lilnadbi, saas wey. Wa Axmedun Axmed can nawmi leylin ay alzamahu, wuxuu markaa waxa weeya waajibiyey gasligii can nawmi leyl, ay bacda nawmi leyl, cantu iska bimacnaa bacda nawmi leylin, hurdo habeen, faclamo warkaa ogo. Markaa Xanafiyadii, Xanaabiladii iyo Daahiriyadii maxay isku khilaafsan yihiin? Hurdadu ma hurdo gaara mise waa hurdo oo dhan? Iyadana waa maxay? Waa waxa weeyaan ma lafdigii caamka ahay uriida bihi alkhaas ba, mise waxa weeyaan waa caamun uriida bihi alcaam? Ma hurdoo dhan baa loola jeeda hurdadan la sheegay? Ma hurdoo dhan ba? Ida stayqada axadukum min nawmi, ma hurdadiisoo dhan ba mise waa hurdo gaara? Markaa Xanaabiladii inay hurdadii hurdo gaara tahay, hurdadii habeenkii ay tahay iyay ku xambaareen. Wa sunna alistinshaaqu kalmadmadati wawajaba liaxmedin faahbiti. Wa sunna waxaa la sunneeyaa alistinshaaqu, sandaarsigii, kalmadmadati sida luqluqashadii oo kale waa sunne, waa xukun markaa iyadana lagaa siiyey. Yaa ka baxay? Wawajabaa liaxmedin, Imaam Axmed agtiisa waaba waajib labaduba ee fa ahbiti, xukunka isaga asug oo inay Xanaabiladu leedahay sheeg. Markaa jumhuurkii ole waa sunna iyo iyagoo le waa waajib ayaa markaa meeshii ishaysta. Markaa awaamirtii kusoo aroortay madmadada iyo ficilkii nebigaba ma wujuub baa lagu xambaari mise sunna lagu nadbi baa lagu xambaari? Halkaas markaa iskhilaafaya. Daahiriyadii baa markaa iyagu jumhuurkii dhexdhexaadinaya iyo Xanaabiladiiyo. Istinshaaqana waxay yidhahdeen Xanaabilada ku saxsan, madmadadana waxay leeyihiin jumhuurkaa ku saxsan. Markaa madmadaduna waa sunna bay yidhahdeen. Istinshaaqi madhab gaara lagama dhigin, sababtoo ah hum fi lmadmadati maca aljumhuur wa fi listinshaaqi maca alxanaabila. Marka waxba in markaa nadmiga lasii dheereeyo oo ilan qowl cusub soo kordhayaa maba jirin. Kol haddaan qowl cusub soo kordhayaa jirin, labadii xukun ay kala raacayaan, halkaasoo kale oo meelaha la ikhtisaariyeen markaa la sheego. Wuxuu yihi: walwajha awjib gaslahu min udni liukhtiha wa manbitin lidiqni. Waa xadkii markaa wejiga wey iyo xukunkiisiiba. Walwajha awjib gaslahu, wejiga in la mayro waajibi, isaga khilaaf kuma jiro. Xadkiisii waa halkee? Min udnin liukhtiha, dheg laga bilaabo ilaa walaasheed, ilaa dhegta kala wey, dhegta ilaa dhegta waaye. Wa manbitin, wa min manbitin manaabiti shacari ra'si, halkii markaa timuhu ay ka biqlayeen laga soo bilaabo, lidiqni ama lidaqani, dhaqan waa iyo mashhuura, diqnina way jirtaa.
Shicirkana ama beytka dhiqni unbaa de haddaynu halkaa hore min uduni tidhahno waa caadi. Walwajha awjib gaslahu min uduni liukhtihaa wa manbitin lidaqani, markaa waa caadi. Laakiin haddii min udni la soo yidhaahdo, halkana lidiqni bay noqonaysaa, si aan markaa qaafiyadu isu khilaafin. Laakiin marka taa hore way ku banan tahay min uduni soo tirahdid, tanna way ku banan tahay marka inaad daqani tirahdid. Ilaa daqanka laga gaadhayo halkaa labada gaf, labada markaa daan ay ku kulmayaan, ay isugu imanayaan. Waa intaa markaa wuxuu udhexey. Wamaa wara alcidaari, cidaarka waxa ka dambeeya. Cidaarku walaa waa inagu hareed iyo waxaynu markuu qofku garhka inta yaroo garhka ugu soo horbaxdo qofka, halkan meeshan soo taaganayo sudqi yidhaahdaan, timahaa ku yaalla weeyaan, saa u soo yar baxa. Marka caddaan yar baa iyadiyo dhegta udhexeeya halkan. Markaa timahan cidaar baa la yidhahda, meeshay ka baxeenna sudqi baa la yidhahda. Haddaba cidaarka timahaas malaha kood bay af Soomaali noqonaysaa miya tolo ya timaha koodka ku yaalla ama daanka xaggiisa sare, ilaa intana daankiina soo geliyay ya koodka xagga sare sii noqonaya, koodku wuu sii sarreeya, dhafoorkuna koodkiiyo dhafoorka wuu istagaya, ma kood ka hooseeya? De markaa sudqigii malaha kood dhafoorkaa u dhow, anu dhafoorka xagga saraan moodayay, koodkaa kana marka ya. Calaa kulli xaal halkaa lahajaad baa ka soo baxayaan, waxbaa ka dilaacaya. Sudqiga laftiisa dad macaajimta eegto siba isu yar khilkhilaafaya. Calaa kulli xaal timaha weeyi cidaarku, caddaankaa markaa ka dambeeyey dhegta iyo timaha udhexeeya ayaa laysku haystaa. Wamaa waral cidaari, cidaarka waxaan ka dambeeyo bayaadka ah, caddaanka ah, qiila, qiil baa odhanaya maa dakhala limaalikin, Maalik agtiisa ma soo gelayo wixii cidaar ka dambeeya. Wamaa calaa hada alcamal, laakiin mid lagu dhaqmay oo camalka uu maaragtay ku socday ma aha. Ee afartii madhabba maxaa wada muctamad noqonaya? Waxaasoo dhan waa soo gelayaa maca maalikiyada laftoodii. Kole khilaafkaas xanafiyada laftoodu way leeyihiin, oo Abu Yuusuf iyo ayaa laga soo guuriyaa, laakiin xanafiyadu waxay sheegaan waa ninkii garh kale bay yidhahdeen, ama qofkii dumar ahayd iyo amradkii iyo khilaafkaasi kuma jiro, isaga ilaa dhegta inuu soo mayro weeyaan, isaga khilaafkani isaga ma gelayo. Laakiin waxaad moodaa maalikiyadu malaha iyagu inaan saa u sii kala saaraynin. Wuxuu yidhi wa minhu shacru lixyatin, waxaa ka mid ah timihii garhka ayaa dee ka mid ah wejigii. Wa minhu min alwajhi wey. Wamaa dakhala fiihi, laakiin ma soo gelayo lada Nucmaani, Abu Xaniife agtiisa ma waxbaan soo gelayn in sadala sii daysmay oo minhaa lixyadii markaa ka mid ah, minhaa min alixyati. Garhku hadduu sii daysmo oo wejigii uu ka foorarsado dhaafo inta yaruu maarata garhkan yara iska koobanee maaragtay wejigii un ku waxa weeyaan ku taagan ee aan waxba kasi ka dheeraanin, kaasi isaga waa laysla ogol yahay inuu xukunkiisu xukunkii wejiga uun uu yahay. Mar hadduu ku malaasan yahay wejigii oo aanu ka baxsanayn, dee wejigii buu ka mid noqonaya. Laakiin hadduu soo baxo uu wejigii dhaafo, xaaladdaa iyadaa miyaa lagu tirinayaa wejigii daahirkiisa mise lagu tirin maayo? Ayaa markaa khilaafku uu ka taagan yahay. Abu Xaniifa wuxuu leey meel lagu tirin maayo hadduu intaa kale u maydho aanu garhka waxba soo gaadhsiinin timahaa hoose, waxba laguma le, weysadu waa u dhanta. Waana qowlda shaaficiyada laftoodu ay qabaan, laakiin muctamadka shaaficiyada iyo labada madhab ee kaleba sida ay qabaan mayana waxaasoo dhan waa wejigii ka mid noqonaya. Oo iyadana markaa dee maaragtay lafdigan xadkiisii baa laysku khilaafay. Garhkani markuu soo baxay wejigii ma ka mid noqday wejigii? Hal huwa min alwejhi, hal hada shacr min alwejhi mise ma aha? Markaa iyagu lafdigii markaa ku dhigeen qoladii jumhuurkuyo muwaajahadii bay eegeen. Wejhi waa min almuwaajaha, waa isqaabilaadii. Dee markaa ilan waad ku qaabilaysaa dadke, waxaad dadka ku qaabilaysa weeyaan wuxuu ka mid yahay bay markaa leeyihiin, wejhigii buu ka mid yahay. Waaya waa kana wuxuu le yani khafaau tanaawuli ismi lwajhi lihadayn almawdicaan, waa halkii markaa cidaarkii iyo kuwaasi khafaau tanaawuli ismi lwajhi lihada almawdic ayaa markaa sababtu ay noqonaysa. Tan kale lafteedana aathaartii takhliilka garhka iyo waxyaalahaas iyada lafteeduna dalaalo Khilaafkan way ku yeelanaysaa. Wa sunna takhliilu lkathiif, garhku hadduu kathiif yahay, uu cufan yahay, in markaa biyihii la dhex geliyo, gudaha loo geliyo, waa iska sunna cinda aljamaahiir. Wa kuriha limaalik, Maalik isagu waa karaahiyo. Markaa muxuu ka baqanaya? Axaadiistii muu tasxiixinin, waxaanu markaa iska ilaalinaya in cibaadadii lagu talax tago. Markaa waa xadir had iyo jeer baabkaa bidacda aad buu digtoon yahay. Way noo iman doontaa 6da Shawaal iyo waxyaalahaas o dhan uu diidi doonaa. Wuxuu u diidayaana waxa weeyaan waa wuxuu ilaalinaya cibaadadii muxadadka ayada soo aroortay in wax lagu kordhiyo. Wa canhu xatmu, cagsigana waaba laga soo guuriyeyo inay waajib tahay ayaa iyadana Maalik laga soo wariyay. Haddaba fentabi arrinkaa isaga ku baraarugsanowo, dee waxaad ogaataa in xataa qowl wujuub sheegayaaba takhliilkii uu jiro. Bal arrintaa inaad markaa ku baraarugsan aan dayicin ayaa lasii baraarujinaya. Wuxuu yidhi: waltugsal ilaydi maca almaraafiqi waqiila lam tadkhul walaa tuwaafiq. Waltugsal ilaydi, gacmaha ha la maydho, maca almaraafiq, iyadoo xusullada ama suxulladuna ay ku jiraan, oo ilaadani jamaahiirtoo dhami waxay halkan ku fasiraysaa bimacnaa maca wey waaya. Waqiila, qiil baa wuxuu odhanaya, qolyo markaa Maalikiya baa laga sheegay, lam tadkhul, may ma soo gelayso. Daahiriyana waa laga sheegay, laakiin muxalluhu wuxuu leeyahay xusulku waa kan laba lafood oo isgelaya ah. Markaa wuxuu leeyahay laftan xagga diraaca madaxeedu waa ka mid, iyadu maarata uu la socda. Marka haddii iyada madaxeedii hala gaadhsiiya la yidhahdo, tii kalena ku dhex jirtaa, labadii way isku dhex jiraan. Dee waa markaa tii kalena waa la gaadhsiiya, markaas xusulkii waa la maydhay markaa meesha ka soo baxaysa. Walaa tuwaafiq buu yidhahdo, warkaa isagaa ha dhegaysan oo ha waafaqin, waayo waa khilaaf iska daciifa weeyaano, cidina aanay rajixin. Wamsax jamiica ara'si, madaxoo dhan masax. Waalfardu saqad, fardigu wuxuu ku dhici lishaafici, kii shaafici ah, bimasxi shacratin faqad, tin keliya ama tinba barkeedii, musamaa masxi waa ku yira, yacni wax uun masaxaad lagu sheegi karo ayuu shaaficigii kaga dhici. Warubcu yakfiika, rubuc madaxa rubcii baa kugu filan, lada Nucmaani, Nucmaan isaga agtiisa. Wamaa kafat ladayhi, isaga agtiisa kuma filla, usbucaani, laba farood inaad ku masaxdo isaga markaa agtiisa ma soconayso. Halkan markaa yaa kugu soo hadhay markaa masax jamiica ra'si? Labadii kalaa kugu soo hadhay, Xanaabiladii iyo Maalikiyadii baa kugu soo hadhay. Shaaficiyadii dee weynu naqaanaayo, waa kuwa markaa wamsaxuu biru'uusikum, waa mutlaqu lmasxi halkaa waa kuwey. Xanafiyadu iyagu wax rubuc la yidhahdo haddii jeer leeyihiin ama maarata ama mucdamu shay iyo waxyaala noocaas ka markaa qawaacid guud waxay markaa leeyihiin rubuc, haddii markaa rubc wuu badan yahay bay leeyihin, rubci wuu badan yahay. Marka hadduu rubuc masaxay yaquumu maqaamal kulli, laakiin hadduu wax intaa ka yar masaxo, sidii qof aan waxba masixin oo kale ayuunbuu noqonayaa, iyada markaa taa la xisaabi maayo bay leeyihin. Dhinac kalena haddana waxay ka eegeen Abu Xaniife wuxuu yihi waxadda maca hada alqadra min alyadi aladi yakunu bihi masxu, gacanta lafteeda intaad ku masaxaysid waa inaanay wax sii yar noqonin, laba farood iyo waxbaad sidaa tiraado rubcii ku gaarsiisa, xataa aad rubcii gaarsiisid hadday laba farood noqoto waxba maad masixin bay leeyihin. Ugu yaraan saddex farood gacanta badankeedii waa inaad markaa masaxaadiina ay iyaduna ay ku dhacdo. Markaa Abu Xaniifa wuxuu la gaar noqday mamsuuxiina wuu xadeeyey, maasixa laftiisiina wuu xadeeyey. Cid kaloo maasixa markaa xadeynaysaa ma jirto. Qolyaha kale oo dhami mamsuuxa uunbay ka hadlayaan qadarkiisu intuu noqonaya. Waay, wuxuu yidhi marka waman yakunu Axmedun imaamah yakfiihi masxuhu cala alcimaama. Qofka imaamkiisu Imaam Axmed yahay, isaga yani qallidanaya, waxaaba ku filan uun cumaamadii oo madaxa ku wada gadaaman inuu iyadu dhakada ka masaxo. Arrintaas jamaahiirtu ma ogola, jamaahiirtu ma ogola, laakiin Imaam Axmed isagu dee saasuu qabaayo. Marka dee xadiis sixadiisa laisla ogol yahay baa jiro oo masax binaasiyatihi wa cala alcimaama. Marka naasiyadaas waa marka Shaafici ku daliishanay, bacdi baa ku filan, cimaamaduna waa iska takmila buu leeyahy. Cimaamada miyaa marka horeba iyadoo ku gadaa maxaa loo fayday buu leeyahay markaa naasiyada.
Marka axaadiis kale oo in markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku kaaftoome cumaamada masixitaankeeda iyadana way sheegaano, laakiin taas sixadeeda ayaan laysla ogolayn inay asaxday in cimaamada keliya la masaxay oo aan waxba la socon layslama ogola. Wuxuu yidhi wamasxu ludni waajibun liaxmeda. Axmed agtiisa in dhagihii la masaxa waa waajib, laakiin jumhuurkii ma waajibinayaan, waayo aayaddu may sheegin. Ha, wixii aad aragtaan iyadoo uu bedelan yahay waxa waad sidaan u akhriyaad la soconaysa, waayo tacdiilaad baa iska jira. Wamasxu ludni waajibun liaxmeda walmaaa gayru alxanafiyi jadada. Halkaasaa kulli takyiirka halkaa dambaa keenaysayo. Waa idinkaa maxaa idin qoran idinka?
سنة مسح
Ha, waljumhuuru maan jadadudaasaa ayaa ishkaal ku yimid. Deetana markaa macabayidkii qaybtiisii hore ay saamaysay, lakin qaybta hore xagga macnuhu waa sidii un. Wamasxu ludni ya waajibun liaxmeda, saasa idin qoran. Wasuna masxu ludni laakin Axmedu awjaba baa idin qoran, soo ma? Intaas waa sax, waa sideedaana, laakiin lafdigun ba isbedelay. Ha, wamasxu ludni waajibun liaxmeda, yani markaa jumhuurkii waa u sunne, intaas waa sidaas, soo ma? Walmaa gayru lxanafiyi jadada, halkii ahayd waljumhuuru maaan jadadu oo dee loo fahmayo afartii madhab inay ku jiraan. Haddii jumhuur la itlaaqo, nadmigu jumhuur itlaaqo, cidna aanu ka soo reebin, afartii madhab way ku jiraan. Markaa meeshanna xanafiyadii tajdiidka waxba ma sunaynayaan. Walmaa hadaba biyihii wagayru xanafiyi, xanafi waxaan hayni jadada almaa, biyaha dhagaha biyo cusub ayuu usoo qaaday. Marka waa xanaabilo, shaaficiyo iyo maalikiyo, saddexdaasiba in biyo cusub dhagihii lagu masaxayo ayaa iyaga uu yahay madhabkoodu. Xanafiyadoo keliya ayuunbaa madhabkoodu yahay in markaa madaxii uun biyihii lagu masaxay uun dhagahana lagu masaxayo, aan waxba biyo cusub loo soo qaadaynin. De markaa nusuustiina way ka aamustay xagga dhagaha. Dhagaha ma biyo cusub baa loo soo qaaday mise looma soo qaadin? Hal xadiisoo dee la isku khilaafsan yahay sixadiisa oo sheegaya in biyo cusub loo soo qaaday mooyaane, nusuustii kale kuma jirto. In biyo cusub loo soo qaadayna kuma jirto, inaan biyo cusub loo soo qaadina intii madaxa un lagu masaxayna iyaduna kuma jirto. Marka deetana jumhuurku xaggii qiyaaska ay da u bayrayaano, waa cudwun mustaqilun bay leeyihin, waa xubin gaara. Qiyaaska weysaduna wuxuu ahaa in xubin walba biyo u gaara loo keeno, biyihii halkii hore lagu isticmaalay, xubinkii hore lagu isticmaalay aan ka dambe lagu isticmaalo. Wain tuhalith gayra masxin faxasan, washaaficiyi tahliitha hada almasxi san. Wain tuhalith, haddaad saddex saddex ka dhigto, gayra masxin, masixid wixii aan ahayn, faxasanun, arrin wanaagsan weeyaan, waa sunnihii. Oo tahliithku de waa sii sunna, waa laysa waafaqsanya wixii aan masxi ahayn. Washaaficiyi tahliitha hada almasxi san, washaaficiyu shaafici sanna wuxuu sunneeyey uu sunno u arkay tahliitha haada almasxi, masixitaankan hadda aan ku jirno oo waa kii de waa kii madaxa, ka madaxa in la tahliifiyo ayuu u arkay. Waxaa laga ixtiraazayaa masixitaankii kale ee khufeynkii iyo kuwaasi, iyaga tahliidkoodu ma aha, iyo kii tayamumka iyo kuwaasaa laga ixtiraazaya. Marka haadal masxi laleeyahay kan markaa madaxa ayuunbu si gaar. Markaa iyaduna dee sabab khilaaf waxa weeye nusuusta badankeedii uma masaxa bira'sihi un baa ku jirta, intuu masaxay lama sheegin. Markaa deetana jumhuurku waxay leeyihin acdaadii kale o dhan halaatan halaatan baa lasoo yidhi, kan waxaa halaatanta looga aamusay waxaanu lahayn tathliith baanu lahayn. Midda kale dee mamsuuxaadkii kaleba sida khufeynkii iyo tayamumkii iyo may lahayn tathliith, kanna waa lamid, halkaasi markaa ka raaceen. Qoladan shaaficiyaduna waxay leeyihiin maya, waxaaba soo aroortay tawada'a halaatan halaatan, cumuumkaas ay ula qaateen, oo qoladana halaatan halaatan bay ka dhigayaan mima uriida bihi alkhaas, caamun uriida bihi alkhaas oo kale, wuduugii waxoo dhan ku wada dhacayay ayay markaa wixii aan madaxa ahayn ay halaatan halaatan ka dhigayaan. Dee waa bayna soo aroortay xadiidkii Cuthmaan, riwaayaadkiisa qaar ku soo aroortay inuu saddex jeer masaxay. Uma qsil lirijlayni lilkacbayni, labada lugood iyagana maydh ilaa iyo kuraamaha. Wa khaalifi shiicata, kuwa shiicada khilaaf, ahla almayni, ahlulkadibka ahaa ee yidhi markaa lama maydhayo lugaha, waa la masaxayaa uun, kuwa yidhi warkooda waxba kama jiraana iska khilaaf halkaa iyo markaa Khilaafka halkaa waxayna khilaafsani waxa weeyaan waa shiico un wey. Waxyaalaha qaarkood oo kale waa, laakiin wax khilaaf sii jiray oo sii shaqeeyey ma uu ahay. Ibn almundir ijmaac buu soo naqlinayaa in markaa uu arrinkaasi uu sidaayey. Waay, wuxuu yidhi marka ahlalmayni nimankan dee kadibka way ku dee maaragtay, ilan waa madhabkooda dhan wuxuu ku dhisan yahayba ana nabiy sal lam awsaa licaliy hadi firya. Marka dee kadib kaa dhasaa madhabka dhanba wuu ku dhisan yahay, waa ahlalmayn. Marka waratiban furuudahu, furuudii haddaba weysada u tartiibi kamaa yajibu, sida waajibka ah, oo sidii de marka waxa weeyaan aayaddu ay u sheegtay. Waalmaalikiy walxanafi qaala stuxib, labadaa qole waxay iyagu waa mustaxab bay yidhahdeen. Marka iyadana de waxaa la isku hayaa aayaddii si muratabaha loo sheegay waawdani dee laa tufiidu tartiiban sidii markaa asalku u ahaa. Marka waxay leeyihiin tartiibtii meesha waajib ma aha, nebigu alay slam ficilkiisiina lagama qaadanayo wujuub laga qaadanayo. Uma alwilaau waajibun, israacraacinta weyse la israacraacinaya waa waajib. Fataabici ay waali wilaagii ilaaliyo maarata weyse israacraaci, ilaa lada bni Thaabitin washaafici. Abu Xaniife iyo Shaafici labadaas iyagu muwaalaadkii ma waajibinayaan. Marka Abu Xaniife raximahullah laa yuujibu laa tartiiban walaa muwaalaatan, labada midna ma waajibinayo. Xanaabiladiiba cagsiga aho yuujibuuna almuwaalaata waatartiib, labaduba waa waajib iyaguna. Shaaficiyadii iyo maalikiyadii labada midba dhinac buu raacay, midba mid buu waajibiyey, iyaga laftoodu midba mid buu waajibiyey. Oo shaaficiyadii tartiibtii bay waajibiyeen, muwaalaadkii may waajibeen aljadiid. Maalikiyadu waa cagsi, muwaalaadkii bay waajibiyeen oo de waa qadiimkii Shaafici, had iyo jeer Maalik buu raacaa, tartiibtiina may waajibinin. Wasaaqitun wujuubuhu can man nasi wacaajizin limalik bni Anasi. Muwaalaadkii baa laga hadlayaa weli. Wasaaqitun wujuub lmuwaalaa ama alwilaa, wilaagii iyo israacraacinta wujuubkiisu wuxuu ka dhacayaa canman nasiya, qofkii ilaawe iyo wacaajizinkii kari waayey, limaalik ibni Anasi, cinda Malik ibni Anas, imaam Maalik agtiisa wilaagu waa waajibun maca alqudrati waaldikri bay leeyihin. Cinda alqudrati waaldikri, markuu qofkii awoodna u leeyahay, xasuusan yahay, ayay muwaalaadku waajib tahay. Lakiin haddii labadaa la waayo waajib noqon mayso. Halkaa ku joogo. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin wallah.